Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa warar gogoosa oo ku saabsan dowlad deegaanka Soomaalida iyo dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ka maqnaan doonin barnaamij gaara oo aan ugu magac daray Dalba Awyaa Kule oo ku saabsan dalka Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaalo xoogan oo u dhexeeya aan idhaahday xooga gafaana iyo weliba dowladda dalkaasi Itoobiya ayaa ka socda magaalada weyn ee lagu magacaabo Debre Taabuur oo ka tirsan deegaanka Amxaarada. Dowladda Itoobiya ayaana kumanaan ciidana ku daadgureynaysa deegaanadaasi, iyagoo oo garab siinaya ciidamadii horaan uga dagaalamaya deegaanadaasi. Waxaana la tilmaamayaa dagaalkaasi inuu ka culus yahay kuwii hadda ka hor gebi ahaanba ka socon jiray deegaanadaasi. Xooga gafaanana ay gebi ahaanba isku dayaan in ay la wareegaan gacan ku haynta magaaladaasi iyo guud ahaanba deegaanka Amxaarada. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay in gebi ahaanba qaadka ka soo baxa dalka Itoobiya uu dhibaato xoogan ku haya gebi ahaanba dhalinyarada iyo da'yarto dhexe. Waxa uuna sheegay in gebi ahaanba laga mamnuuci doono qaadka, dhalinyaradaasi shaqo abuura loo samayn doono. Sidoo kalena waxa uu carabka ku dhuftay in loo dhoofin doono dalka Soomaaliya oo aada ugu hamuunqaba, taasi oo u muuqata gebi ahaanba in la daroogeyn doono ambaba loo siyaadin doono qaadkii hore ee la geyn jiray dagaalada Soomaaliyeed. Taasi oo ay u muuqato in gebi ahaanba maamulada ka jira dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba dowladda federaalka ee Soomaaliya aysanba iyagu wax shuqula kulahayn marka laga reebo daldalashada hantida ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa Cadaani Hirmooge, waa afhayeenka xisbiga ONLF, ayaa ku sheegay in xuska maalinta berri ah ee ka dhici doona aan idhaahdee dowlad deegaanka Soomaalida inuu yahay mid loogu dan leeyahay gebi ahaanba xuska jabada ONLF ee 15-ka Agosto sanad walbaba ay ka qabtaan deegaanka iyo guud ahaanba dacalada dunida. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa xogo ku saabsan dalka Soomaaliya. 280 milyan oo dollarka Maraykanka ayaa laga xayiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kaasoo haatanna weli ka wacdinaya dadka Soomaaliyeed inay musuqa iska ilaaliyaan. Waa arrinta ay dadka Soomaaliyeed guud ahaanba ay aada ula yaaban yihiin. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku lafaguri doonaa barnaamijkeena. Waxaana barnaamijka igala qaybgeli doona hadduu Rabbi idmo Doctor Shidow, asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee aan idhaahday Geeska Afrika. Soo dhow bal Shidow.
Waa dhawaay saaxib.
Dowlad deegaanka Soomaalida waynu usoo noqon doonaa. Cadaani Hirmooge afkuu furtay oo si aada uga hadlay.
Hay.
Debre Taabuurra dagaal weyn baa ka socda.
Waan garta.
Abiyana wuxuu yidhi dhalinyarada Itoobiya qaadkii wuxuu ilkaha ka jajabiyey iyo wax kharimay iyo wax darogaysan bay noqdeen buuri.
Waan garta.
Wadamada dariska Soomaaliya kow ka tahay.
Yaan u dhoofinaynaa.
Hadii wadamada dariskoo kala qaata ma jirta, Kenya iyaduba kasoo baxay, ma garan.
Ha.
Soomaaliya si fiican ugu jabinaynaa wuri bahalka inay cunaan.
Oo ruqaysanaynaa weliba.
U raqiisanaynaa.
Hay.
Canshuura intuu deegaanadu dhex maray lagama qaadhayo, waa lasii dhaafinaya isagoo xidhxidhanba.
Waan garta.
Dowlad deegaanka Soomaalida haddana waa saas weeye.
Hay.
Dabradaabuur iyo howlaha ka socdana iyaguna waa waxaa laysu adeegsanaya hubka noociisa kala duwan.
Hay.
Bal waxaasoo waan usoo noqon doonaa.
Hay.
Wadaadka Xasan Sheekha ayaan rabnaa inaan ku bilaabano.
Xasan Sheekh Maxamed.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Hay.
Bal aadaan kuu dayne. Anigu niyahow maalin dhawaato wadaadka waxaan arkahayay masaajid dadka wacdinaya.
Xasan baa masaajidka wacdinaya.
Masaajid baa ka wacdinaya.
Hay.
Wuxuu yidhi niman yahow musuqo hantida la musuqayo waa xaaraan.
Xasan baa dhahaya.
Xasan baa yidhi.
Hay.
Hantida la musuqayo waa xaaraan.
Hay.
Ma agaasinba, ma wasiirba, ma ku kora, ma waxa weeye wixii noo idil waxa weeyaan inta yara Ilaahay idin siiya xalaasha ah.
Waan garta.
Ee wuxuu yidhi saacadaha kooban laydinkaga iibsaday, ilaan saacadahaadii baad iibsatay waqtigaadii, ma garan.
Ha.
Inta ciyaalkiini iyo heerihiini iyo ku nafaqeeya buuri. War ma garatay?
Waan garta.
Xaaraanta aad buu ugu dheeraaday iyo musuqa dowladda hantideeda laxadayuu aad ugu dheeraaday.
Waa Xasan.
Waa Xasan.
Hay.
Weliba wuxuu ku dhawaaday in uu dhaho waxaa weeye inuu habaaraba.
Oo dadka habaaro.
Oo dadku habaaro ku dhawaaday siduu yacni musuqa wadaadku markaas uga hadlahayo.
Wallahi waa yaab. Hay.
Kaaga darane lacagaha waxaa la yidhi Turkiga iyo Kenya iyo Tanzania iyo Etoobiya iyo Jabuuti, weliba Jabuuti bangiga Salaam bangi la yidhahda Jabuuti faraciisa oo hadda ka hor aan ka hadalay, hadda ka hor baan kaga hadalay, oo Ismaaciil Cumar Geelle malaayiin dollar uu kaga xayiray.
Hay. Hay. Hay.
Lagama hadlahayo.
Waan garta.
Ee ummadda Soomaaliya Xasan uu ka dhacay.
Hay.
Ee waxaa caalamkii oo dil ay jaan ay warbaahinteedu qaadaa dhigaysaa 280 malyan oo dollar.
280 milyan oo dollar.
Ha, Aan kugu celiyo.
Hay.
Ma aha $280,000 ma aha.
Waa million dollars.
Waa malyan, 280 malyan.
Oo dollarka Maraykanka.
Oo dollarka Maraykanka, oo akownka Xasan Sheekh Maxamuud iyo magacyo uu leeyahay uu ku qortay iyo Yurubiyaanka iyo Maraykanka iyo yaa la xanibay.
Hay. Waa adduun lacageed oo Soomaali oo dhan 1000 sano soo ay cun lahaayeen.
Waxaa la yidhi 280-kaa milyan haddii dowladdu musuquna ka ilaaliso kaabayaashii dhaqaalaha iyo haddii eebbahay kuusama ogol yahay ciidankii ciidanka gaajaysana meel walba ku xismin iyo hub iyo war waxaynan u goynaynin malaha la yidhi 280. Lacagaha kale hadda lama xisaaban, ogow.
Waan gartay.
Intaa waxaa dheer laba lacag aan tiradeeda la ii cayimin oo aad iyadana u badan oo Salaam Bangi uu u taalo oo loogu shaqeeyay Xasan oo dalka Jabuuti uu ka xayiray.
Waan gartay.
Sababta uga xayirayna waxaa weeye markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gaadhay dalka Eritrea gaadhay, waa kii si degdega u tegay dalka Jabuuti.
Ha.
Jabuuti markuu tegay waxaa loo sheegay lacagaha u yaalla dalka Jabuuti inay xayiran yihiin. Ya inay hee Inay xayiran yihiin.
Xayiran yihiin. Hay.
Ayagu Jabuutiyaanku marka waxay ku sheegeen lacagtan adiga faraha badan bangiga inay kama bixi karto.
Kama bixi karto.
Kama bixi karto, saas ugu sheegeen.
Hay.
Laakiin xayiraad bay ahayd oo wuu fahmay.
Waan gartay.
Odayga hoosta looga sheegay.
Hay.
Waxaana lagu xidhay inuu Eritreana cilaaqaadkeeda jaro, Itoobiyana isu dhiibo, Itoobiya u tago.
Hay. Jabuuti u sheegtay.
Jabuuti baa u sheegtay.
Waan gartay.
Haddii kale intaasoo milyan oo dollarka Maraykanka inuu waayi doono, waa dhowr boqol oo milyan iyaduna.
Inuu waayi doono. Hay.
Inuusan indhada basaarayn.
Waan gartay.
Waa kii isagoo dhagala abiyo lugaha iyo meel walba iyo Lugaha qabsaday.
Lugaha qabsaday. Hay.
Waa kii berigii dhowtay meesha tegey.
Hay.
Xasan waa kii berigii dhowtay meesha tegey.
Hay. Waan gartay.
Ninkii Suuriya, Bashaar Al Asad.
Hay. Xasan baa ka daray.
Bashaar Al Asad intuu la baxsaday markii warbaahinta caalamka la sheegayay, trillion bay ahayd oo lacagtuu la baxsaday.
Hay. Trillion.
Ha, lacag dee dollar oo aad u fara badan bay ahayd.
Billion way ka tagtay.
Bilyan bayba ka tagtayba, intaasoo waxayba ahayd show 20 sano lacagtu ururinhayo wey.
Xasan hal sana ku gaadhi dee trillion. Ninkaasi 40 sano ku dhow urursanayay.
Haye.
Laakiin Xasan hal sana ku gaadhi.
Xasan iyo marka iyo farqiga u dhexeeya iyo Iyo Bashaar Al Asad iyo lacagahan, war bal ka faalo, bal wadaadkan anugu isqabadsiin waaye wadaadkan masaajidka ka Wadaadkan Haye.
Iyo Bashaar Al Asad. Ha. Horta waa dambaajin gabadha. Xasan waad igu dambaajin. Anuu Xasan dhan kasta intaan ka fiiriyey inaan ku dambaabo baan ka baqa Xasan Sheekh Maxamuud.
Haye.
Dad baa ila yaabay markaan Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabo aan ku sifeeyo aan maskaxda aan caqliga caadiga un keenaynin markaan ku sifeeyo, dad baa ila yaabay oo dhihi Xasan Sheekh Maxamuud nacayb aad u qabto ayaad waxa u samaynaysaa Iyo qabiil bay ku dhahayaan.
Haye. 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 Iyo qabiil aad lacayb u qabto. Haye.
Laakiin anagu waxaan sheegayna wax dhaba run ah waaye.
Haye.
Waxaa Ilaahay mahadiyaa dadkii reer Muqdisho ama xaafadii uu ka soo jeeday inay hadda garatay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yahay, oo waddooyinka habaar la soo istaagin iyo ducooyin iyo xoolaa la qalayo lale Xasan baa loogu ducayn inuu Ilaahay isagoo dhagalana dhaafiyo.
Hadde maya, qofka hadduu mujrim noqdo, mujrim dee nina ma ahin mogta sidiisaba.
Qabiil male.
Qabiil male.
Ha.
Kuu doonaba ha noqdo.
Marka ree Xamar baa hadda fahmay.
Ko.
Hadda Qur'aan akhris baa masaajidada loo galay oo Ilaahay Xasan naga qabo iyo nagu xoogaysan.
Ko. Hay.
Xasan oo intaa in ka badan sii xoogaystay dadka saylad lagu kala gataa la geyn. Xasan waa ninkii madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliyeed ee gabdha Soomaaliyeed gatay teerabkii hore. Gabdhaha ogeeda 250 ah ee Sacuudiga loo dhoofiyey saacaddan jaani cidhi meel dhigan lama hayo. Isagu waagi wuxuu ku sheegay shaqa abuurna keenan xaggaas.
Hay.
Laakiin jaani cidhi meel dhigan lama hayo, weli waa loo haystaa gabdhihii la dhoofiyey.
Hay.
Xasan haddaan hadda la iska qabanin meel fog ba horta Soomaali laga raadin. Dalka Soomaaliyeed meel fog baa laga raadin oo dib looma arki doono. Shacabka Soomaaliya dib looma arki doono. Hadda nin waxaan hadaayis aragnay reer Soomaaliya ah oo Muqdisho ka soo jeeda, reer Muqdisho degiin. Wuxuu yidhi nin walba wuxuu isleeyahay booskaaga Xasan inta soo gaar intaad gadato. Wuxuu ku leeyahay booskii halka milyan lagu gaday maanta wuxuu marayaa $5,000. Dib uu noqday, $5,000 baa lagu laayahay buu. Si nin walba uu ilmihiisa ugu tahriibiyo Xasan u dhaafiyo intuma dadka gadan iska daa intan boos soo gaarin yaa intii la gado iyo nin walba leeyahay cunugiisa qaangaarka dalka si aad ooga bixiso ood meel geyso.
Hay.
Baashu halkaasay maraysaa.
Hay.
Dadkii wax ka gatay laayihin hadda 1 milyan boosaad ku gadatay ood rabtay maanta in 2 milyan gaadho hal sano kadib yaa lagu leeyahay $5,000 dib ugu noqday. Xasan baa u soo socda.
Ama 20,000 buu marhayay, ama 30,000 buu marhayay, ama 40,000 buu marhayay.
Haa, Dib waddanka wax gataa lalayahay. $1,000 baa boosas. Nin baa wuxuu yidhi boos ba waxaan ka bixiyey buu yidhi lacag $3,000 ah.
Haye.
Waa hore dhulku raqiis ah.
Haye.
Maanta waxaa $800 baan dib ugu gaday. Sare Xasan baa ku soo socda.
Haye.
Bal waxaa hal shilin ka hesho. Marka dadkii hadda waxay iskugu soo baxeen Qur'aan akhris Xasan lagaga hortegaya, waana laga aqbali. Cidda bixina waa Xasan.
Xasan hadda waxaad ogeyd inuu aaday Serbia ama wadan
Waddankan Yurub ee hadda baasha lagu siinayo.
Uu hadda kaga qayb galay. 4 beri baa loogu talagalay safarkaas inuu ahaado. $1 million baa la isticmaalaya, $1 million. Habeenkii $80,000 baa lagu seexdaa hotel ku degay, $80,000.
Hotelku degay.
Hotel waa halkii one night.
Haye.
80 milyan buu ku seexdaa. Hadda 8 milyan maa aan dhaho $80,000.
Yuu ku seexanayaa?
Ha, waa hal sariir. Adduunka xageed ku aragtay hal sariir $80,000? Dadkaagina gaajiya macluul ay leynayso oon dabka la shido oo dad Muqdisho, magaaladii Muqdisho dhexdeeda ayaa xeryo qaxooti noqotay oo dhulkii la gadanaya dadka laga qixinayay. Gabar baa waxay tiri Xasan baa dhulka intuu naga soo kiciyey yaan teendhooyin qabow iyo baraf nagu leynaya bay tiri, teendhooyin baan xidhnaa bay tiri, teendhooyin baan yaan dab ku shidanaa.
Haye.
Xasanna $80,000 buu habeenka ku seexdaa.
Wax yaroo kalaan raba inaan kugu daro xog ah.
Haye.
Waxaa ka daran dowladnimada dalka Soomaaliya siday nimankan u xumeen. Horta way dhar dhigteen, laakiin shacabka Soomaaliyeed baa la rabaa ayaguna dhar dhigtaan.
Haye. Oy la qastaan.
Oo maya, dee laiska celiya ragga.
Haye, dee waddada loo maro jidka sax oo guryaha loogu galo.
Guryaha loogu galo.
Haye.
Ninka Cali Balcad ahaa 11 mise waa 10 xubnood oo dhalinyaroo yar yara oo familkiisa ah oo dee uun aan ka baxsanayn ayaa la magacaabay.
Haye.
Waxaa laga dhex sameeyey wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya.
Waan gartay.
Tiimkii Abuukar Baale ee Qaramada Midoobay u fadhiyey eed ogeyd nimankaas intii ay dagaalameen ayay toos ula xidhiidhayaana.
Ha.
Tiimkii Abuukar Baale ee Qaramada Midoobay waa laga gudbayba. Qof kastoo hadda meesha naga dhegeysanaya been hadduu moodayo carruurkaasi ha baadho oo xogtaa bal dowladda dad baa ugu jira ha ogaado.
Abubakar baa la rabaa inay la dagaalaanba.
Abuukar Baale iyo qoomkiisa waa laga guurayba.
Xaggee loo guuray?
Waxaa loo guuray tobankan yar, tobankan wiil ee dhalinyarada ee yaryarka ah ayay Qaramada Midoobay la xidhiidhayaan. Abuukar Baale waxaa laga soo xigtay, wuxuu yidhi mar allaala markii aan, wuxuu yidhi, golihii ammaanka Qaramada Midoobay iyo dowladihii wax naga galeen, markaan damca inaan la dhiil garayno, waxayba dhihi buuri waata tiimkiina Qaramada Midoobay u shaqeeya wasaaradda arrimaha dibadda hoos taga yaaba fariinta nooga timid bay. Adigu waxaad sheegaysaa anagu maba aan arkin, waxaad sheegaysa maba fahmaynaba.
Odaygaa lagu dhihi.
Odaygii baa lagu yidhi tiimkiisa.
Haye.
Meesha waxbaba uma yaalaanba.
Meesha hore u jabeen.
Soomaaliyana aan kuu sheegay waxay haysataa tiimkii hore ka soo shaqeeyey.
Haye.
Haddana waa loo ogolaaday Soomaaliya. Waa tii ma garanaysaa 15-ka xubnood ee golaha ammaanka marka la leeyahay shan waa ha shan maya shan iyo shan waa joogto oo waa shantan Maraykanka iyo Chinaha iyo Ruushka iyo ugu awoodda badan.
Ee qayb ka noqotay. Ha. Waa shantan dal ee ugu awoodda badan waaya. Ha.
Kuwana way isbedbedelaan oo waa 2 sano.
Ha, kuwa joogtada Soomaaliya 50 sano kadib bay ku soo laabatay.
Kuwa haa, kuwan isbedbedelaya 2 sanay Soomaaliya haysataa.
Haye. Haye.
Shukaansi fara badan iyo meesha waxaa ka dhacay iyo isxuraansi fara badan.
Haye.
Soomaaliya marka dhowr qaybood baa laga rabaa maadaama chapter 7 ay Qaramada Midoobay kaga jirto, Ingiriiskana uu wakiil ka yahay.
Haye.
Waxaa la rabaa in Soomaaliya laga saaro chapter 7 kaas.
Haye.
Waxaa la rabaa kooxahan argagixisada ah in lala dagaalamo oo halkaasi laga saaro oo Qaramada Midoobay projectiga laga dhaadhiciyo sidii meeshaas looga waxayn lahaa.
Waan gartay.
Saddex qodob baa Soomaaliya u yaallaa layidhi.
Haye.
Saddexdii qodobba Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisaa diidan oo tiimkan ay u samaysteenba.
Waan gartay.
Adugu waxa weeyaan waa wax ruqo baan maqli jiray, waa hasha geele mogtahay.
Haye.
Ruqo ninkii lahaa uu saynta hayo ma kacaysay mogtahay, ma kacayso.
Haye. Ma kacayso. Haye.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa tiim bay ka hoos sameeyeen.
Haye.
Wax kale arrin kalaa jirto iyadana. Wiil yaroo Abshir Bukhaari uu dhalay waa ninkan agaasimaha ka ah ee magaciisiga yaa Qaramada Midoobay wakiil looga dhigay Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya halka.
Ha. Haye. Ha.
Ula fiirso.
Haye.
Xasan Sheekh Maxamuud waa 18 jir, muxuu ka garanayaa?
Wiilkaa waa 18 jir baa la yidhi. Weligii waxaa la xafiis dowlad ma fadhiisan.
Xaguu ka fadhiista?
Diblomaasiyadda iska badaaba.
Hadda meesha lacag baa loo geeyey wax dhace.
Haye.
Kaaga darane Xasan Sheekh Maxamuud wiilku sodog u ah
Ha. Kii jihaan qabay dee.
kii jihaan qabay.
Mar dhow aroosay.
Haa, durba bangigii Soomaaliya ka cabaadahay.
Ha. Haye.
Bangigii baa loo magacaabay.
Waan gartay.
Bangigii Soomaaliya ayaa la yidhi, haa, bangiga Soomaaliya ayaad u weyn tahay baa la yidhi, waadna u yarta.
Balaayaa taagan. Xisaabaadka dhan waay. Haye. Magaca madaxa horumarinta laga dhigay. Haye.
Qaybta lacagtana adaa dhex fadhiya, qaybta uruursiga iyo kala goyntana adaa u dhex fadhiya, qaybta gudbintana war meel kasta asagaa dhex fadhiya cunuga.
Waan gartay. Ilan jihaanna arrimihii dibadda haystaa.
Jihaana arrimihii dibadda hadday duulaysa way ku dhex jirtaa, arrimihii gaashaandhigga way ku dhex jirtaa.
Haye.
Waa kii TikTok berigii dhaweyto Masar markay tagayaan dhex fadhiday.
Haye.
Wasaarad walbay dhex fadhidaa. Hadda waa wasaarad walba ayadaa ka ah.
War ilaa intan oo kale. Haye.
Ummadda Soomaaliyeed marka waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud in la iska qabto, intii laga hortago.
Si toos looga hortago.
Waxa fiiri waryaa, war nin islaama oo quman oo Muqdisho nabadda lagu haysto iyo dhaqaalaha kala socda iyo hadda Muqdisho dab lagama shito.
Dab lagama shidan.
Wallahi baan dab laga shidin oo dadku ay nool yihiin yay lahayn filada ka soo baxa.
Xaqiiqdina dab laga shidan. Ha. Waan gartay.
Mogta reer Xamarku mar bay run sheegaane. Waxay dhaheen maxaa Cabdullaahi Farmaajo xukun doon buu ahaaye, xoolo doon ma ahayn bay dhaheen.
Waan gartay.
Yah.
Xoolo doon maaha.
Ha, xoolo doon ma ahayn. Haddii waa runtooda mogtahay. Ninkan xukungun buu jeclaa, waxna wuu hormarinayay, laakiin xoola ayaga kama rabinba. Mar madaxweyne dhahan buu ahaa mogtahay. Ina Farmaajo.
Waan gartay.
Kan laakiin xukunkii iyo xoolihii iyo caydhii iyo magaaladii Muqdisho, war wixiiba shidayba.
Waan gartay.
Ninkan waa Bashaar al Asadka labaad ee Soomaaliya sidiisaba.
Bashaar Asad baa dhama. Bashaar Al Asad 40 sano u haysta dalka. Ma fahantay? Ciraaq ninkan Dee kursi iyo aan dhaho Suuriya kursi jacayl mu ninkaas ka ahay, balaayo balaayo kala moodin.
Suuriya.
Bashaar Asad dhul ma gadanin dee.
Waa run.
Bashaar Al Asad hantidii caadiga ahay ee dalka iyo cashuuraadka uu cunayay, laakiin de ninkan intuu cashuurtii dhameeyey, hadda Maraykanku sidoo kale wuxuu diiday lacagtii kabka ee Soomaaliya lagu kabi jiray. Wuu joojiyey, Trump baa joojiyey.
Kow.
Qalinka iyadana ku duugay.
Waa qumay.
Wuxuu yidhi shilin lacaga Soomaaliya kuma bixinayna buu yidhi.
Waa qumaya.
Shilin lacaga Soomaaliya kuma bixinayna buu yidhi.
Haddii Xasan
Isku filaadaan buu yidhi. Xasan marka Muqdisho joogaaye, dee Muqdisho waa inuu boosaska dhulka gadgado, wax kale ma hayo mogta. Xasan lacagta Xasan wuxuu og yahay inuuna soo noqonayn haddii doorasho la aado. Marka waa inuu dalka dhan xaraashto, dalka dhan inuu xaraashto waaye. Marka Xasan barnaamijkiisu wuu dheeryahay, maalin kastana waan soo tabina, meeshuu galan waan ka dabagelaynaa.
May, barnaamijka waa dalba ow yaa kulahe. Bal way intaasaan kaga gudbayna Xasan iyo inkaarta uu ummadda Soomaaliyeed la dabacsan yahay. Waxaynu gelaynaa haddii bay kuu soo golay Abiy. Abiy wuxuu yiri qaadka Etoobiya waan ka joojinaynaa, Soomaaliyana u raqaysanaynaa oo geynaynaa. Maxay kula muuqataa?
Abiy Axmed wuxuu ka hor hadlayay culimo badan oo muslimiin iyo maarata abaagadhayaal, barnaamij dad badan ah iyo kuwa orthodox, waxyaalo badan oo maarata Etoobiya ayuu la hadlayay. Marka wuxuu ka hadlayay barnaamijka qaadka saameynta uu ku yeeshay bulshada dalka Etoobiya. Wuxuu sheegay dhalinyarada dalka Etoobiya inuu qaadkan saameyn weyn ku yeeshay oo maaragtay aynay shaqaysanaynin oo dad shaqa ka lahayn, inaan hal abuur yeelanayn, inay dhammaantood ay dad maaragtay daroogada u nugul ay noqdeen. Xataa wuxuu sheegay nin waxaad arki buri 20 jir oo ilko ka dhamaadeen. Waxaad arki buri oo ilkii ka daateen.
Waa runtii.
Maxay uga daateen? Sokor iyo qaad bus, caleen iyo qaad busku ruga iyo sokor busku rugaa buri. Marka wuxuu yidhi arrintaas si aan uga hortagno, dhalinyaro xirfad iyo maarata dhalinyaro wax baratay aan u dhisno, wuxuu yidhi waa inaan qaadkan aan barnaamij u samayna buu yidhi. Qaadka wuxuu yidhi dalal u baahan baa jira ooba noo soo kordhiya leh Ha, marka dhalinyaradan wuxuu yidhi wax kale noogu bedelaynaa qaadka.
oo Soomaaliya ah.
Dhalinyarada shaqa abuur baan u samaynaynaa, barnaamij waana wacyigelinaan samaynaa dhibaatada uu leeyahay, waana ka joojinaynaa dhalinyaro, sharciyaad baan ka saaraynaa, baarlamaankana waan horgeynaynaa, waan ka joojinaynaa. Laakiin qaadka ganacsigiis ma istaagaya buu yidhi. Meeshii aan geen jirnay weli waan usii badinaa, waan u ruqiisanaynaa buu yidhi, cashuurta waan uga dhimaynaa. Marka waxay ka dhigan tahay dee dad dal kaloo qaad la geeye ma leh, waa Soomaaliya iyo Jabuuti, sooma waa Soomaalida un. Dadka qaadka la siiyo waa Soomaalida un.
Iyo Jabuuti dee.
Ha, dadka cuna waa iyagun. Soomaalida baa lagu waalayaa qaadka. Marka intay wadalka beelaan iyagun oo ay seexseexdaan, yaa dhulkoodan la qabsan, ilaa qaadka wasan moogta.
Yaa qaad dalkooda Waa saas.
Darooga lasoo raacinaya, daweyn baa lagu soo durayaa marka la beerayo. Marka Soomaali ya qumaati baa loogu fikiray in qaad lagu waalo, loo raqiisiyo, nin walba qayilo, nin walba halku joogta ka dhaco, in la qabsaday iyo in kan ugu rabo dalka yaa ka tagay uu dhahaba dalka.
Ilaahay baa u
Sidii Bashaar al-Asad baa mogtahay markii uu hadda baxsaday ee Suuriya ee dadka xabsida kasoo baxeen, yaa waxay dhaheen aabihii inuu madaxweyne yahan moodin, aabihii baana xidhay dhehen. Waa aabihii baana xidhay dhehen. Bashaar al Asadkaad ogeydee 30 sano ka badan dalka haysta, 4 sano ku dhow haysta, iyo waxay ku dhaheen aabihii baana xidhay.
Oo qaar baa xabsiyada.
Bashaar maba naqaanay kuleeyihin. Nin aabihiis hore waagu madaxweynahaas noo xidhay, xabsi baan ku jirnaa, asagu ma haddana dhaxlay. Wax ay kala og yihiin meel adduun marayo. Waxyaabahan la yaab waxaa ka mid ahayd haween xabsiyada laga soo daayey oo ilmo ay dhaleen aana garanay cidi ka dhashay. Waxaa kule intii nala rimiyo yaa haddana la kaxayn jiray, isbitaal baana lagaga soo dhalin jiray. Marka Soomaalida barnaamijka loo wado waa barnaamij noocaasa, inay arkaan Itoobiyaanka qabsa ay dhahaan 30 sano ka hor sogaan xorta ahayn waddanka soo Soomaaliya. Marka qaad la iskala daa la wada seexdo, yay dhihi doonaan meesha maxaa Itoobiyaanka qabsaday dalka? Marka waa dal Etoobiya, Soomaaliya waxay ku taala dhihi doonaan. Marka Abiy wuxuu rabaa inuu dadkiisana dhisto, daroogadana dadka ee Soomaalida ku seexiyo. Waa qorshe Soomaalida, barnaamij qorsada Soomaalida ka dhana oo laleeyahay qaadkaad cuni lahaydeen aan naga joojino, wax kale nagu qaadkiina aan meel kala geyno. Marka daayirta Soomaaliyeed hadda way wada qaxayaan. Mid Xasan baaba hadduu Xasan Ilaahay kusoo celiyo mar kale, Soomaali ma nasiib badno, ummad loogu talagalay adduunkana kusii noolaadana mahaba. Haddii yarka Muqdisho wuxuu sheegay hadda mogta Kenya waxay soo saartay Madaxweynaha dalka Kenya wuxuu yidhi qaaradda Africa, Soomaaliya, Libiya mooyane inta kaloo dhan free bay waddankana ku iman karaan.
Dee waa qumaya.
Bal adoo madaxweyne dal Soomaaliya dadiisa maas kusoo fasixi lahayd dadkan.
Oo Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan uu madaxweyne ka yahay, ilaa Xasan baa laga soo wada cararaya buu madaxweyne Kenya wuxuu yahay in Soomaaliya laga soo wada cararayo oo meesha dowladda joogin oo la wada kala cararayo og yahay.
Waar.
Marka Soomaaliya dadkii oo dhan baa hadda meel iride ay ka baxaan bay leeyihiin. Xasan baan laga qaxayaa. Xasan iyo Etoobiya waa heshiis Soomaalida loo heshiiyey. Xasan Xasan xataa waxay kamid tahay markaad barnaamijka sii fiiriso boobka hantida inuu isleeyahay meesha Etoobiya intay qabsan mad wax ka qabsad.
Waayahay, Dabra Taabuur waxaa ka socda dagaal xooggan oo kii hore ka duwan.
Ha.
Hay.
Gobolka Axmaar dagaala xoogan baa ka socda magaalada Debra Tabor oo magaala istiraatiiji ah. Saacadii lasoo dhaafay dagaala xoogan baa ka qarxay oo ay tibisay warbaahinta Axmaarada. Dagaalkaasi wuxuu soo bilowday aroornimadii hore saaka ayuu soo bilowday, ilaa maanta barqanimadii uu soo gaaray. Waxaa la arkaya diyaaradaha dowladda Etoobiya, ciidanka cirka oo jawi hoose ku socda oo duqeymo xoogan geysanaya iyo ciidankii iyo nimankan dagaala xoogan oo dadkuna aad bay deegaanka uga qaxeen. Marka gobolka Axmaarada gebi ahaanba isgaarsiintu way ka go-an tahay, xog badan lagama heli karo. Laakiin dagaaladu waxaa la Faano waxay sheegtay inay si maalinla u socdaan, si maalinla inay u socdaan, gobolkooduna uu noqday gobol gebi ahaanba nolosha bini'aadmiga ka caagan. Wax keliya laga maqlo wuxuu dhawaaqa qoriga afkiisa wax kasoo baxayun waa laga maqlo. Nimankii Tigrayga ahaa sidoo kale barnaamijka Axmaarada ay ka hadleen. Tigray waxay sheegeen inay dagaal qaadi doonaan, dagaal inay Abiy la geli doonaan. Fariin buu soo diray Dhubsiyor mar kale, wuxuu ku yidhi Abiy Axmed intaa in ka badan kuma fiirsan karo, intaa in badan intaa ka badan kuma fiirsan karo buu yidhi. Marka deegaanadaasi dagaalo xoogan baa ka socda. Warbaahintu waxay leedahay Tigray way kusoo biiri doonaan mar dhow.
Totally ba.
Total dagaal way kusoo biiri doonaan Tigray.
Waayahay, Caddaani muxuu sheegay?
Caddaani Hirmooge, afhayeenka ONLF, warbaahinta wuxuu la hadlay Dhab TV wareysatay. Warbaahin aan malayn in laga leeyahay meelahan Maraykanka qolyo joogta yaa uu waraysi siiyey habeenimada xalay, barnaamij dood ah oo isaga aqoon-yahan dalka Kenya joogana ay yeesheen yuu ka hadlayay. Su-aal waxaa laga weydiiyey dowladdeeganka Soomaalida maalmahan waxaa ka socda xus oo lasoo dhaweynayo oo berri ay dhici doonto, xuska berri dhici doona taariikh 23 dhici doona, oo calanka dowladdeeganka Soomaalida loogu dabaaldegayo, oo ahaa 1993dii markii dowladdeeganka Soomaalida la asaasay, oo ay kasoo wareegtay 32 sano kasoo wareegtay, 32 sano ayaa kasoo wareegtay oo la xusayo. Iyo Cadaan wax laga weydiiyey. Cadaan wuxuu yidhi horta calanka annagaa sameynay buu yidhi. Barnaamijkan inuu xus maanta la sameeyo oo deeganka Soomaalida maalin xus loo sameeyo oo dhaqaalo badan wuxuu yidhi dhaqaalo badan baa lagu bixiyey, dhaqaalo badan ayaa lagu bixinayaa buu yidhi, oo martiqaad badan baa la dirayaa, oo dad badan oo maaragtay dibadaha laga kala keenayaa, aqoon-yahan badan baa la ururinayaa, ummadaha lacaga loo qaybinaya, dhalinyaro badan baa media lagu sii daayey oo lacaga la siiyey fara badan oo laleeyahay barnaamijkan aada u buunbuuniya. Caddaana wuxuu sheegay inayna kasoo horjeedin in xus ummadda Soomaalida loo sameeyo, deeganka Soomaalida ay ku midaysan yihiin, calankoodana ay xusaan. Laakiin wuxuu yidhi barnaamijkan barnaamij ma aha buu yidhi ee maaragtay ama afti dadweyne ku yimid ama sharciyad baarlamaan kasoo baxday ku yimid maaha, laakiin waa barnaamij siyaasadeed buu yidhi. Waxayba u badan tahay maanta intii ONLF saaxada laga saaro oo ONLF la waayo oo xuskeedin la waayo in kana la iska daayo. Laakiin waxaa dhibtay buu yidhi dowlad deeganka Soomaalida ONLF maalinka ay wax xusayso oo 15-ka August ah, bil kasta, sanad kasta bisha 8 15-keeda ONLF xus bay samaysaa, oo ahaa maalinkeedii ay dee ONLF ay jabhadnimadeeda ay gashay yay samaysaa oo ay xustaa. Marka wuxuu yidhi barnaamijkan waa barnaamij dadka deeganka Soomaalida lagu majaxaabinayo oo laleeyahay buu yidhi deeganka Soomaalida hal xus buu leeyahay. Hadhow waxay soo saari doonaan buu yidhi intay baarlamaanka hor tagaan, deeganka Soomaalida hal maalin baa laga dabaaldegi karaa, hal maalin. Maalinka waa maalinkee? Waa maalinka deeganka Soomaalida uu dowladnimada qaatay ee 1993dii uu qaatay.
Tanna
Yay soo wadaan buu yidhi, oo ay dhihi doonaan xus kale maba jiraba, calan kaloo loo dabaaldego, deegankuna hal calan buu leeyahay. Barnaamij soo wadaa kaa buu yidhi, waana ku qabsa ku qadi maysa yidhi, waxooda dhan waa ku xumayn. Marka ma aha buu yidhi calan ama ujeedo Soomaalima iyo jacayl ay u wadaan ma ahee, waxay arkeen buu yidhi inayn ayaguna calan u dabaaldegaynin. Waa xukuumad BB ka wadaa oo dowladda shacabka deeganka Soomaalida meel ayna laakiin dadku ay sugaan un maalinka ONLFta oo dhahan calanka maalinka calanka loo soo miidho dhan ay qabsadaan, kii baa laga hortegayaa. Marka waxaa la dhihi rabaa buu yidhi innagu maalinka aan dabaaldegno waa January 23deeda sanad kasta, maalin kaloo la dabaaldegi karo ma jiro. Xataa ururaha hadday jiraan mucaarada, calanka saxda waa kano, kan baa u dabaaldegti kartaan haddaad mucaaradtiin, waxaadna kasoo qayb galaysaan xusaska dowlad deegaanku ay samaynayso.
Ee caalamka waad kasoo qayb galaysa, waxaasaa soo socday. Marka Cadaan wuxuu ka hadlayay inuu barnaamijkan yahay ku qabso oo dagaal ka mid ah dagaalada ururka ONLF lagula jiro inay qayb ka tahay. Sidoo kale dowladda deeganka Soomaalidu barnaamijka dhaqaale badan bay ku bixisay. Dhul waxaa la xaaqayaa dhulkii banaanka weynaa, ciidaha fantasiya waaweyn baa la sameynayaa, martiqaadada diyaaradaha tigid laga bixiyey, dad soo raacaya, tigidya free ah iyo hoteelada seexan lahaa free ah.
Waa ko waa barnaamij si kale ah.
Barnaamij cirka la geeyey waa cirka la geeyey.
Haye. Haye.
Diyaarada dhan baa la kireystay oo free ah, hoteelo dhan baa
Haye. Haye. Abwaanadii dalka Soomaaliya joogay oo fara badan baa qaadaya.
yaa imanaya, wufuud Somaliland, wufuud Kenya, Muqdisho, Etoobiya, gobolada dhan, Maraykan dad baa laga keenay oo hoteelo la dejinaya oo dhaqaale lagu bixinaya intaa leeg.
Ha. Haye. Haye. Haye.
Marka waa qorshe weyn, waa qorshe la rabo maaragtay, qorshe weyn baa meeshan laga leeyahay. Waa barnaamij si weyn loo soo hordorisay. Sidoo kale waxaa hadlay afhayeenka dowladda deeganka Soomaalida, wasiirka warfaafinta ayaa warbaahinta la hadlay. Wuxuu yidhi deegaanka waxaa u qoran bir 13 madaxweyne ay soo mareen, laakiin 11 madaxweyne bes aan aqoonsanay buu yidhi, oo halkaa lagu xuseyna lagaga hadli doonaa. Waxaa u horeeya hebel Sacdigii jira qalilaa ku xiga, Mustafa Cagjar baa u dambeeya, Mustafa Cagjar ayaa u dambeeya.
Muxuuna ka saaray?
Waxaa laga saaray Ilka Case iyo hebel Makaahilna la dhaho, si xogta ugu qoran ee dadka ay noo sheegeen, dad aan sida uga fogeyn dowladdeeganka Soomaalida oo dowladda ka agdhow. Labada nin ee la diiday waa labadaas la yidhi. Ilka Case waan ogaa, Ilka Case 14 beri madaxweynaha dee Ilka Case nin la doortay ma ahayn, nin baarlamaan ansixiyana ma ahayn. Dee Cabdi oo cararayu baa yidhi war meesha igaga hadh, meesha ayna ka wada cararin igaga hadh. Dee asna waa laga caydhsaday.
Kaa kale xaggeed joogtay markii xilligaas sanadka?
Niyahow, inkastoon miyi joogay maba xusta horta waakaasi inaan soo gaadhay iyo inaan soo gaadhin ninkaasi.
Soo gaadhid waad soo gaadhay, laakiin sanadka aad balse.
Maya, ma ninkaas sanad u ahaa aanu ma xusuusto, sababtoo tahay waxaa laga yaabaa inaana isku waqtiba ahaynba, ma fahantay?
Ay. Ay. Yaa laga yaabaa dhe.
Ha, laakiin ninkaasi waxaan leeyahay waa wuxuu ahaaba taariikhda mayna xusin.
Aad iyo aad buu wuxuu ahaaba waa laga reebay dheh, waa laga reebay. Sidaa weeye.
Ha.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Shide oo inta badan ka faallooda gebi ahaanba xaaladaha Geeska Africa iyo aan idhaahde guud ahaanba dhacdooyinka ka dhaca ee inta badan aanu halkan kaga soo qaadano. Barnaamijka sii sheergaray, saaxiibadana la wadaag. Intayna dib ugu kulmi doono mid ka mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.